Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya meydka mid ka mid ah dadkii doonta la rogmatay oo la helaya, webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaano hor leh, dad ku go'doonsan xaafado ka tirsan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, magacyada dad lagu la'yahay fatahaadda Beledweyn iyo sawirada oo aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga. Maamulka Puntland oo digniin deg deg ah soo saaray, shir laga yeeshay xaaladda fatahaadda magaalada Beledweyn, madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, Ahlu Sunna oo soo bandhigtay heshiiskii ay wadagaleen dowladda federaalk Soomaaliya iyo iyaga, ra-iisul wasaare Kheyr oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Sweden. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee ay wararkeena usoo dhacaan. Haatana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Sweden. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa kula kulmay danjiraha cusub ee dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Stephen Tilrender. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab iyo sidii loo wadi lahaa taageerada dowladda Sweden ay qeybta uga qaadato dib u kabashada Soomaaliya. Sweden waxa ay ka mid tahay dowladaha saaxiibka dhowla ah Soomaaliya oo wakhtiga dheer qaybta ka ah dadaalada lagu horumarinayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Oktoobar 16-keedii 2019-ka waraaqadaha safiirnimo ka guddoomay danjiraha Stephen oo bedelay safiirkii hore ee dowladda Sweden Andres. Ahlu Sunna ayaa soo bandhigtay heshiiskii ay wadagaleen dowladda federaalk Soomaaliya iyo iyaga. Hogaanka sare ee ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa soo bandhigay nuqulada ay sheegeen in uu yahay heshiiskii ay wada gaareen iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Heshiiska oo dhowr qodob ka koobnaa ayaa caddeynaya qaabka xulista baarlamaanka cusub ee Galmudug, kaas oo la saxiixay bishii Juun ee sanadka 2019-ka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Ahlu Sunna ay warqadan ama ay waraaqadahan ah heshiiskii ay horay ula galeen dowladda federaalk Soomaaliya ay u direen xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa horey u sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya uga baxday heshiisyadii ay wada galeen, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha uu dhankiisa sheegay in arrimahaasi aysan waxba ka jirin. Madaxweynaha Puntland ayaa gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay gaareen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar Puntland, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Garoowe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku dhoweeyey maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho. Ujeedada wafdiga ee magaalada Qardho ayaa lagu sheegay in madaxweyne Deni uu tababar u furi doono in ka badan 500 oo askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa inta uu magaalada Qardho joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada, isaga oo sidoo kale kormeer ku tegi doono xarumo ku yaala magaaladaasi. Sidoo kale wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu markii ugu horeysay tan iyo markii la doortay uu tegi doono degmooyin ka tirsan gobolada Sanaag iyo Highland ee Puntland. Ammaanka magaalada Qardho ayaa aada loo adkeeyey, waxaana lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ammaanka xaqiijinaya, kuwaas oo taagan waddooyinka waaweyn ee magaalada Qardho. Shir laga yeeshay xaaladda fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa waxa uu ka dhacay Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa shir xasaasi ah ku yeeshay guddiga gurmadka fatahaadaha iyo ururada caalamka iyo kuwa gudaha ee arrimaha bini'aadamnimada, waxaana shirkaasi uga hadlayeen xaaladda ama xaaladaha bini'aadamnimo ee ka taagan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Shirka ayaa waxaa si weyn loogu gorfeeyey xaaladda bini'aadamnimo ee ka taagan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan.
Dhibaatada uu sameynayo webiga Shabeelle, si gaar ah Beledweyne, iyo sidii dadkaasi gurmad weyn loogu sameyn lahaa maadaama xilligan ay xaalad degdega ku jiraan. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xamse Saciid Xamse, oo sidoo kale guddoomiyaha guddiga gurmadka ah fatahaadaha, ayaa sheegay in ka badan 50,000 oo qof ay ka barakaceen magaalada Beledweyne oo daad ama qaarkood ay daadad harqiyeen. Waxa uu sidoo kale wasiirka ka hadlay sida ugu fudud ee dadkaasi loogu sameyn lahaa gurmad, maadaama xilligan ay wajahayaan xaalad adag, sidoo kalena garoonka diyaaradaha Beledweyne uu xirmay roobab ka da'ay magaaladaasi awgood. Maamulka Puntland ayaa digniin degdeg ah soo saaray. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay soo saartay digniin la xiriirta duufaano iyo roobab iswata oo la sheegay in ay maalmahan ka soo socdaan ama ku wajahan yihiin deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda ayaa qoraallo ugu dirtay dadka taleefanadooda gacanta, si gaar ah dadka degan xeebaha iyo meelaha togaga ah, iyada oo ugu baaqday in ay ka fogaadaan ama ay ka baxaan meelahaasi si aysan waxyeelo ugu geysan roobabka iyo duufaanta halkaasi looga cabsi qabo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxa ay ku wargelinaysaa dadka degan xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolka Bari sida Sanaag, Highland, Gardafuul iyo Karkaar, in dabaylo xoogan oo roobab wata ay ku soo food leeyihiin, sida ay sheegeen qolyaha saadaaliya hawada. Haddaba taxadar badan hala qabo oo arrintaasi looga foojigan yahay ayaa dadka loo diray fariimo ay noocaasi ku qoran yihiin. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in kooxaha saadaasha hawada ay arrintani shaaciyeen oo ah in ay jiraan duufaano roobab dabaylo wata kusoo wajahan yihiin gobolada bari ee Puntland, islamarkaana dadka looga baahan yahay in ay digniintaasi qaataan. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa sidan oo kale digniin u soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland, iyada oo ay da'ayeen roobab dabaylo watay, kuwaas oo dad badani saameyn ay ku yeesheen. Magacyada dad lagu laayahay fatahaadda Beledweyne. Weli waxaa lagu laayahay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne iyo doontii rogmatay dad fara badan oo isugu jiray kuwo ka tirsanaa maamulka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne. Ilaa 11 ruux ayaa la xaqiijiyay in lagu laayahay nolol iyo geeri, kuwaas oo badankooda saarnaa doontii shalay rogmatay, waxaana la helay magacyada dadka weli la la'yahay, ha yeeshee baadigoob lagu hayo. Magacyada ayaa waxaa ka mid ah: 1, Sharma Arke Khaliif Xasan, xogayaha dowladda hoose ee Beledweyne. 2, Dahabo Axmed Xasan, la taliyaha sare ee arrimaha haweenka madaxweynaha Hirshabelle oo iyadu la xaqiijiyay inay geeriyootay. 3, Khaliif Xasan, agaasimaha xafiiska duqa Beledweyne. 4, Deeqow Cabdi Cariif, agaasimaha waaxda nadaafadda dowladda hoose ee Beledweyne. 5, Guuleed Ibraahim Ayti, dowladda hoose ee Beledweyne. 6, Cabdi Kaynaan Cabdikuus, darawalka duqa Beledweyne. 7, Shariif Xasan Ganey Shariif Carabey, ganacsatade ama ganacsade laakiin meydkiisa la helay. Macalin Nuur, ganacsade asna. Cabdi Axmed Axmed Cali Cusmaan Axmed Ganey, ganacsade. 10, Muscab Xuseen Muuto, naaquudihii doonta rogmatay, iyo wiil yar oo iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ka ahaa fasalka afraad ee dugsiga sare, kaas oo magaciisa aan weli la helin. Dad ku go'doonsan xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ayaa lasoo sheegayaa. Xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa xilligan ku go'doonsan dad fara badan oo uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaas oo xaafadaha ka soo bixi waayey. Inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa buux dhaafiyey biyaha ka soo baxay webiga ee fatahaadda ah, waxaana taasi ay sababtay in dadka qaarkood ay magaalada ka bixi waayaan. Wariyaal ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in dad badan ay la soo xiriireen, kuwaas oo ku go'doonsan xaafadaha qaar ee Beledweyne, kuwaas oo u badan in la badbaadiyo ha yeeshee kuwaas oo u baahan aan iraada in la badbaadiyo ha yeeshee aysan jirin cid u gurmatay. Hal doon oo keliya ayaa la sheegay inay gurmad kala duwan ka wado Beledweyne, taas oo inta badan ay xilligani raadinayso dadkii ay doonta la rogmatay, halka doomankii kale ay cilidoobeen.
Gebi ahaan waxaa xiran isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, waxaana muuqata ama muuqaalo laga soo duubay ay muujinayaan isbitaalka oo biyo fara badan ay dhex jiifaan, islamarkaana dadka waxyeelada soo gaartay aysan haysan meel lagu daweeyo. Xaalad aan wanaagsaneyn ayaa laga soo sheegayaa magaalada Beledweyne, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay tagaan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddiga gurmadka oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee golihiisa wasiirada ka tirsan. Webiga Shabeelle sidoo kale waxa uu fatahaad horleh ka sameynayaa deegaano cusub. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad horleh ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay, waxaana badi dadkii ku noolaa deegaanadaasi ay ka barakaceen. Tuulooyinka saacadihii lasoo dhaafay ay fatahaadu uu ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxaa ka mid ah Buur Fuule, Buule Sambuun, Muryaale, Lamawaab, Xudur Ciise, Kulmis Weyne iyo degmada Mahadaay. Guddoomiyaha tuulada Buur Fuule oo hoos tagtay degmada Mahadaay, Cabdulaahi Yuusuf, ayaa sheegay in ka badan 300 oo ruux oo ay tuuladaasi ka barakaceen, waxaana madaxda Hirshabelle ay ugu baaqeen in gurmad lala soo gaaro. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay macquul tahay in maalmaha soo socda ay sii kordhaan fatahaadda uu sameynayo webiga, islamarkaana webiga uu gooyey dalagyada beero badan oo ku yaala tuulada Buurfuule. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Dhakhare, ayaa hay-adaha ku eedeeyey in aysan fulin waxyaabo lagu ballamay, islamarkaana ay sabab u tahay in aan la dayactirin webiga Shabeelle si looga hortago fatahaad uu sameeyo. Si kastaba, webiga Shabeelle ee mara gobolada Hiiraan iyo Shabeellooyinka ayaa waxaa laga cabsi qabaa in uu fatahaad ka sameeyo deegaano ka tirsan goboladaasi, iyada oo dadka ay bilaabayaan in ay ka barakacaan guryahooda. Ugu dambeyntii, meydka mid ka mid ah dadkii doonta la rogmatay ayaa la helay. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in guddi loo xilsaaray baadigoobka dadkii ay doontii la qalibmatay shalay ay heleen meyd mid ka mid ah dadkii saarnaa doontaas. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Shabeelow ee duleedka Beledweyne laga helay meydka nin lagu magacaabi jiray Shariif Xasan Ganey, kana mid ahaa ganacsatada magaalada Beledweyne. Sidoo kale, guddiga loo xilsaaray baadigoobka dadkii ay doonta la rogmatay ayaa weli waxa ay wadaan shaqadooda, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ay sheegeen in qaar badan oo doonta saarnaa nolol ama geeri lagu la'yahay. Doonta shalay barqadii ku rogmatay Beledweyne ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen 10 ruux, halka laga soo badbaadiyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen duqa degmada Beledweyne Safiya Sheekh Xasan Cali Jimcaale iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Cafraax. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku mashquulsan tahay sidii looga hortegi lahaa fatahaaddan webiga sameynayo, iyadoona maamulka Hirshabelle oo arrintan u xilsaaran ay madaxda dowladda ku eedeeyeen inay ka gaabiyeen ka hortagga webiga, maadaama aysan ahayn markii ugu horeysay uu webiga fataho. Dhammaan siyaasiyiinta, gaar ahaan xisbiyada, ayaa waxa ay iyaguna ka hadleen arrintan fatahaadda webiga Beledweyne, iyagoona sheegay in fatahaadda ka hortag la sameyn kari, hase yeeshee laga fariistay, islamarkaana maamulkii shaqada ku lahaa uu arrintani waxba ka qaban, iyadoona inta badan fatahaadda markii ay timaado uu webiga sameeyo ay kusoo baraarugaan hay-adaha caalamka, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu yiri in fatahaadda webiga sameeyo. Inta la qeelo dhaamin lahaa waxaa ka wanaagsaneed in laga hortago, ayuu yiri mid ka mid ah xisbiyada siyaasadda Soomaaliya uu hogaamiyo. Sidoo kale waxaa iyagana baaq soo saaray ganacsatada iyo dadka bulshada, culimada, dhammaan dadka rayidka. Baraha bulshada waxay isku marinayaan in dadkaasi la caawiyo, islamarkaana gurmad deg deg loo fidiyo. Guud ahaan warkeen halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Janalka Dayniile TV kala socoteen. Intaan warkan warkixiga kulmi doono, nabadgelya asxaabay.